Marka waqtigii aan sii tahriibayay, haddii la dhihi lahaa mataqaantaa xoolaha adduunka yaallo dhan baa lagu siinayaa, wallahi ma yeesheen, ma fahanti? Haddana garawaan bajaaj reer leeyihiin ku wadaa. Nimankan horta waa silsilad isku xiran oo dowladaha macnaha adduunku macnaha saan isugu xiran, ma fahanti? Oo aad yaabayso, ma fahanti? Waxaan yaa maalgelinaya is dhahayso. Weliba meelahaad sii yaabi doonto deegaanka Axmaarada oo kale ilaa Suudaan qaabkan usii maraynay ee silsilada qaabka isugu xidhnaayen, ma fahanti? Oo 7 fiidnimo buuna horbooday isagoo qori xabada wata iyo nin kaleetana wuxuu ku yiri xagga dambe ka soco, isna xagga hor naga socda. Waa buuro dhaadheer, waa habeenkii igu rafaadka badnaa bay ahayd, ma fahanti? Safarka lagu sii dhintaba waa kaa, haddii qof safarka uu kusii dhinto dhexda ah. Ani ilaa 30 baa halkaa ay haysta dhabarko inay warqi inay warqi inay warqi buu leh, waa aniga dahabkaygii, aniga dahabkaygii. Niyow, midda kaleete manaa dhafoor kalaad leedihiin, manaa dee xaafadihiinu waxaa iska bixin karaan 15,000, dacaayad iyo cayb oo nagu yar, ma fahanti? Nin caadi aan markaa moodaynaa, ma fahanti? Wuxuu igu yidhi, niyo may maqlaysaan? Niyo anu qaarna waan la shaqaynaa, qaarna waan ku shaqaysanaa, ma fahanti? Ninkan hadda ila socda, kayra la socda waa Magafe Axmed Yaraa la dhahaa, ma fahanti? Waa reer Burco, ma fahanti? Wuxuu yidhi ninka hadda aniga ila socda waa Magafe, ma fahanti? Ee niman waxaad samaysaan xero caadi ah oo damaanad leh, macnaa ma idin mariyaa. Gondar marka aan ka degno, hadal waxaa jira Soomaalida oo dhan lagu yaqaano oo waryaa waryaa bay idin dhahayaan Axmaaradu. Haddii waryaa waryaa dhahaan, macnaha gadaal ha fiirina.
Waxayna xaqiiqsanayaan Soomaali inaad tihiin.
Qofka Soomaaliga waryaa haddii la dhaho qasab buu soo fiirinaya, ma fahanti? Meeshana kama filayo oo wixii Soomaaliya anbaa soo fiirin, moogta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Deeq oo ah nin dhalinyaro ah oo ku dhowaad 3 sano ku xirnaa dalka Liibiya xaalad tahriiba awgeed. Maxamed Deeq 2024-tii dhexdeedii ayaa waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho isagoo wheelchair lagu sido. Waad xasuusataan sawirkan, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gacantiisa ku wada Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, ugu horreyntii kusoo dhawow Xaaji Show.
Waan ku dhawaay, saaxiib macaan.
Waxaan kaa wareysanaynaa xaaladihii aa soo madhay, tahriibtii meeshaa ka bilowday ilaa hadda meeshaa joogtid, xaaladaada caafimaad sida ay tahay. Ugu horreyntii, Maxamed Deeq waa kuma? Halkee ku dhashay? Halkee kusoo barbaaray? Bal say dadku ku bartaan.
Niyo, magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Nogob, ma fahanti? Waxaan kusoo barbaaray gobolka Afdheer, waa kaas.
Xaaladaada nololeed inta aadan bilaabin tahriibta sidee bay u ekayd? De ahaanna imisaa jirtay?
Niyow, xaalad fiican baan ku jiray, ma fahanti? Dhalinyaranimo unbaa i qaaday iyo shaydaan, ma fahanti? Xaalad qof dhalinyari waqtigaa ku jiray xaaladaha ugu wanaagsan baan iskaga jiray. Jaamacad baan jiga ka dhiganayay, wax iga maqnaa ma jirin, biil baan ku qaadanayay, ma fahanti? Haddana micnaha mataqaantaa dhalinyaranimo baa mataqaantaa baa god madaxay gelis.
Tahriibtaadu halkeebay ka bilaabatay? Sidee bayse kuugu dhalatay?
Niyow, tahriibta horta mataqaantaa waa wax buufis la dhahaa jira, ma fahante? Wax buufis la dhahaa jira, qofku ku dhacay unbaa garan kara, ma fahante? Marka adigoon waxba kaa maqnayn oo noloshaadu teg tahay oo wax walba kuu dhammaystiran yahay baa waddanka lagu urinayaa, ma fahante? Marka waqtigii aan sii tahriibayay, haddii la dhihi lahaa mataqaantaa xoolaha adduunka yaallo dhan baa lagu siinayaa, wallahi ma yeesheen, ma fahante? Haddana garawaan bajaaj reer leeyihiin ku wadaa, ma fahante? Marka waxaan buufiskii mataqaantaa wax la garan kara maaha. Marka waan xustaa waagii qalbiga waxaa iska dhihi jiray, abo hadda haddii mataqaantaa saddex aan dhammayd la xaafadiin oo dhahdo waan ku siin, ma joogi lahayd, ma fahante? Baa inaan micnaha aana joogaynin baan garanay. Marka buufis igu dhacay buu ahaa. Waxyaalaha igu kalifeen waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii aanu ilaa dugsigii qur-aanka aan isla soo barnay oo dhowr ah. Yaa waa la kala nasiib badan yahay niyow. Yaa 6dii bilood ee waqtigaa iyada ah isku xigtay bay mataqaantaa yay si dhib yar kaga babaxeen, ma fahante? Laba israacday muddo yar bay Yurub nagala soo hadleen. Ilaa xerada waxaa ku jireen intay caasimadda joogeen, intay badda marayeen, wax dhan isla 3 bilood. Haddana laba kala baxday sidoo kaleet. Marka aniga nin kaleetoon saaxiibanahay oo aan xaggan iska raacnay oo aan halkaa iska raacnay, weliba degmada aan ka wada tagnay.
Yaa maalin maalmaha ka mid ayaa ka wada hadlay. Waxaan isla qaadanay inaan waddadaa marro. Ninkaa dhalinyarada ahana marar horaa la soo celiyey isaga. Aan markaan bay igu dhalatay, markaana waan socday moogta. Ninkaa dhalinyarada hadda ka hor laba jeer baa marra Addis Ababa laga celiyey, marra Gondar laga soo celiyey. Marka ninkaasaan wacay, waxaan ku wuri, warniyow, mataqaantaa ma soconnaa waddadii dheereed marra? Anigoo markaa aan iga dhabba si ahayn, ma fahante? Niyo markaa dhabba oo ahaa oo niyow aabbahay baa waxaan ku wuri, lottery baan Gindhir kasoo buuxinayaa.
Maxaa ku tiri?
Degmada marka aan joogno khadkeedaa culays ahaa, ma fahanti? Marka Gindhir meel la dhaho Oromo oo micnaha oo deegaanka Oromada ah jirta oo khadkeedu fiican yahay. Marka aabihiiba wuxuu ku yidhi, Gindhir meel la dhahaa waxaan kasoo buuxinayaa lottery.
Lotrigan Maraykanka loo xariisto.
Ah, yaan kasoo buuxsanayaa. Lacag 4000 isiiyo Itoobiyana, waa lacag hadda $30 meelaha u dhiganta. Lacagtiiba aabihii kasoo qaaday, tii baan sii noolyanay. Kii magafaan oo aan lambarkiisa haynay baan wacnay. Wuxuu yidhi, niyo idima aaminayo, halka aad joogtaan idinkuma aaminayo, ee Gindhir imaada. Kolkaad micnaha jawiga magaalada waa naqaanaa, aad kasoo baxdaan, micnaha Gindhirtu waa roob badan tahay, waa la iska yaqaanaa. Aad Gindhir timaadaan ee aad video call igala soo hadashaan, anaa kadib intaa dambe o dhan aan idin soo nooliya. Gindhirtii baan imaadnay, mataqaantaa waan la hadalnay, video call baan ka wacnay. Lacag 5000 buu noo soo diray oo waqtigaa $50 ahayd, hadda laakiin ka yar, ma fahante? 5000 oo Etoobiyaan.
5000 oo bir.
Haa.
Hal mar meeshaas dheydka taariikhda aad meesha ka baxseen oo aad
Taariikhdan meesha ka baxaynay 2022-dii, micnaha bilihii bishii sideedaad meelahaas ahayd baan malinayaa, ma fahante? Marka adu meeshii yaanu ka wada baxnay. Kii yaraa habeenkii anagoo isla halkii aad macnaha ku dheelmataan yaa keer baa cabsanayay oo xaafadoodu intay dhowr jeer horena soo celisay, haddana ay soo celin lahayd, moogta, ma fahante? Marka waxaa dhacay, mataqaantaa, keerka inay xaafadoodii aad u soo wacday ee horaan ooga sii baxnay magaaladii, ma fahante? Waxaan mataqaantaa maalinkii oo dhan markaan soconay dhulka Oromadood, dee weynankiisu waxaynu aragnay aan ahayn, yaan maalinkii oo dhan dhex soconay.
Magaalada deegaanka Oromada marka aad tagtay, ninkii 5000 buu inii soo dira. Waddada marka aad raacdeen ama inuu ku xiray ama sida uu wax in yiri sidee ahayd?
Waxay ahayd, waa su-aal fiican. Nimankan horta waa silsilad isku xiran oo dowladaha macnaha adduunku macnaha saan isugu xiran, ma fahanti? Oo aad yaabayso, ma fahanti? Waxaan yaa maalgelinaya is dhahayso. Weliba meelahaad sii yaabi doonto deegaanka Axmaarada oo kale ilaa Suudaan qaabkan usii maraynay ee silsilada qaabka isugu xidhnaayen, ma fahanti? Annaga macnaha mataqaantaa annagoo Gandhar joogna yaan waxaan wacay, kaan wacayno wuxuu joogaa mataqaantaa Addis Ababa. Wuxuu yidhi, soo raaca, markaad Roobay soo istaagta, markaad soo istaagtaan Roobay soo waca, waa caasimadda labaad ee Oromada. Maalinkii oo dhan markaan soconnay yaan Roobay soo galnay, waan sii wacnay. Haddana wuxuu noo soo diray macnaha noori kale, lacag kale oo 4000 meelahaas ahayd. Haddana maalinkii oo dhan markaan soconay, dee deegaanka Oromadu waxaynu aragnay ma fahanti, yaan haddana soo galnay Adama oo caasimadda Oromada ah. Marka caasimadda Oromada iyo Addis Ababa way isgaadheen, wax dhuli uma dhexeeyo, ma fahanti? Wax dhula u dhexeeya ma laha. Saad Naasiriyad usoo dhex socotaan baad Addis Ababa kusoo galaysaa. Taxi buu Addis Ababa nooga soo diray. Marka taxi buu Addis Ababa nooga timaaday. Waxaan ugu tagnay meeshii, isla markiiba wuuna sii gatay. Markaan isaga saa ugu tagnay, kuwa Xamari la dhahay oo magafaha kawaaweyn ah, ma fahanti, yuu nagu sii xidhay.
Raggaas oo dhan waa Xabashi?
May, Soomaali weeyaan. Xamariga iyo kii hore la hadlaynayba waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Aa, muwaalanta. Marka wax Xabashi ahaa, naag Xabashi ahaa mataqaanta ayaa Gondar yaa naga sii waday. Inta kaleeta laakiin waa Soomaali un, ma fahanti? Marka halka Etoobiya qisooyin yar nagaga dhaceen, waxaa dhacday kii yaraan u tagnay, isla markiiba ninkaas nagu wareejiyey, 60,000 buu na siistay, waan xustaa waagaa, ma fahanti?
60,000 oo bir?
Ah, mid kanaba 30,000.
Oo markaa u dhiganta?
$300 mid kanaba, ma fahanti? 300 iyo 300, $600 macnaha iyo waagaa ahayd. Hadda laakiin aad bay uga yar tahay, ma fahanti? Marka waxayna geeyeen meel hoteela oo macnaha Masqal Flower la dhihi jiray. Halkii baan deganayn oo cunto iyo waxaan u baahan oo dhan ay noogu keenayeen. Habeenkii dambe iyo isagoo nala tashanin oo waxba na weydiinin buu tigidhkii noo soo geeyay diyaaradda. Tigidhkii diyaaradda hore noogu sii diray. Annagoo airportka joogna yaa Nimcaha nin la dhahaa jira, ma fahanti, Oo mataqaantaa oo madaxa dabagalka tahriibta ee deegaanka Soomaalida ah halka Addis Ababa u fadhiya oo dhalinyarta soo celiya, dhinacna ma ka fukaya, ma fahanti? Waxba u qaran mayna hadduu hadda shaqeeyay hadduuna shaqeyninba ma garanayo, ma fahanti? Dhinacna ma ka fukayahay, dhinacna dowladda ayuu la shaqeeyaa.
Sidee?
Xafiis buu leeyahay weyn oo muuqaaladiisu i tusay. Hadda haddaad madaxa dabagalka booliska ee mataqaantaa ee deegaanka dadku qorto, uu soo baxay xafiiskiisa isagoo fadhiya, ma fahanti? Nimcaan baa la dhihi jiray ninkaasaa. Anagoo airportka anagoo joogna oo Baxardaar le buu halkaa i qabta aniga, nin kaleeto iga yaryaraa baan Baxardaar waa caasimadda mataqaanta Axmaarada.
Baxardaad macnaheedu maxay tahay? Amxaarada baa diyaarad rabtaa inuu raacdaan?
Diyaarad baa rabnaa raacno, diyaarad baa loo raacaa. Baxardaar markaan nidhi buu halkaa aniga qabtay, ma fahantay? Iyo xaggaa dambe i qabtay. Laba haweenaa la socda oo ciyaalkoodii tahriibeen. Magafe buu yidhi oo halkaas ii qabto, anigu ii haystaa nin magafa oo kayarka aan wada, ma fahantay? Kayarkii iga yaryaraa baan malaynayaa, sababtoo ani uu ii taargeeday ma aqaano. Anigii horku halkaa qabto waa nin buuran, moogta meeshaana si wallaahi daa iskaga badan oo dadka qurbaha ka yimaadee Soomaalida, waa nin buuran oo waxaa isiro oon yar cadnaan oo waxaa isiro oon qofkan buuran, mataqaantaa waa qof yar dhadhaana baan isiriyo. Ana waan qabsaday marka, ana halkaasaan qabsaday.
Kalarkaa qabata.
Annagoo is haysana iyo haweenkiina igu buuqeen anigoo waa kii wiilkayga gatay, waa kii wiilkayga gatay, buuq, ma fahanti? Marka wuxuu igu yiri, waraa ma sida rag Soomaaliya oo meel qariiba isku arkay baan u wada hadalaa mise waan isjijiidanaa? Aan wada hadalla baan ku idhi. Kukaan soo baxnay een saa airportka uga soo baxnay iyo kii waashmaanka kii airportka iridiisa fadhiyey ee waardiga yuu ka qaatay bastoorad. Marka airportka internationalka ee Addis Ababa nin bastoorad la soo galay, nin kaftan inuu ahay waan gartay, ma fahanti? Marka wixii ka dambeeyey waa isdejiyey. Macnaha markii hore waan la dagaalamay, ma fahanti? Markii baan yuuna soo kaxeeyey, wuxuu igu yidhi, niyow, mataqaantaa ninka idin wato waan garanayaa, xalay hoteelka jiiftay waan ogahay, Masqal Flower sumaydaan jiifin, intaa dabagal baa idinku hayay. Ninka idin wata Xamari baa la dhahaa. Mataqaantaa dadka uu gato meel ay ku dhibcaan lama yaqaan, ma fahanti?
Alshan waa la waayaa.
Eritrean iyo balaayo iyo baas buu idinka gadaya iyo Tigree, meel ay ku dhibcaysaan Soomaalida uu gatay ilaa hadda lama hayo meel ay ku dhibceen, ma fahanti? Niyow, midda kaleete manaa dhafoorkanaad leedihiin, manaa dee xaafadihiinu waxaa iska bixin karaan 15,000, dacaayad iyo cayb oo nagu yar, ma fahanti? Nin caadi aan markaa moodayna, ma fahanti? Uuna sii qaaday hotel Nakhla hotel la dhaho Yaman, ee qolo Yamaniyiin leeyihiin buuna geeyey. Halkii buu qaday iyo wax walba nooga dalbay, meel wuxuuna geeyey qol ah oo jiif uu naga siiyey. Halkii buu nagaga tegey. Niyo kaale aan wada hadlaynaa buuri. Horta muuqaaladiisu i tusay isagoo dad celinaya oo 10 qof. Marka 30kii qof ee tahriibaya, 20 wuu soo celiyaa, 10na wuu sii wadaa, ma fahanti?
Macnaha waa meesha ka fahmaysid inuu mukhalis.
Dee aniga yaa sii dareema, dee aniga isaa sii wadayba markaa. Taas iyada fahamkeedu saacad baaban u fahmay oo anu sii dareema, ma fahanti? Wuxuu igu yidhi, niyo may maqlaysaan? Niyo anu qaarna waan la shaqaynaa, qaarna waan ku shaqaysanaa, ma fahanti? Ninkan hadda ila socda, kayra la socda waa Magafe Axmed Yaraa la dhahaa, ma fahanti? Waa reer Burco, ma fahanti? Wuxuu yidhi ninka hadda aniga ila socda waa Magafe, ma fahanti? Niman waxaad samaysaan xero caadi ah oo damaanad leh, macnaa ma idin mariyaa yaa ilaa Matama meesha la idinku qabtana, ama Axmaar ha idin qabato ama Suudaan ha idin qabatee, oo aniba soo wacaysaan, waa Nimcaan baan dhahayaa, waa laidin sii deynayaa, ma fahanti? Annaguna Itoobiya anagoo ka dhex bixin ina lasoo qabtaan ka holbaarsan, moogta. Mataqaantaa niyow, anaa idin marinaya waddo damaanad leh ee ila qaata. Kii yaraa ee kaleeta yaa ka dhaadhicinaya? Ninkii hadda idin soo qaadaya ee booliska ahaa yaa haddana isbedelaya ka dhaadhicin kara kii yaraa kale?
Waa Wiilkii yaraa kula socday.
Nag waan ka dhaadhicin waayey. Anu waa iska fahmay in wax walba dhaco, markiiba waan sii qaatay, ma fahantay? Midda kaleete kayarka wuxuu ka cabsaday inaan ku hadallo haddana uun kusii cadcadnahay, inuu hadal caddayna nagaga rabo buu kayarkii iu maleeyay.
Oo calashaan CID ahaan u isticmaal.
Haddii anagu already inaan soconnay uuban arkay, moogta, waxba noo qarsanba ma jire, mataqaantaa? Hadduu qorshahan kaleetana aan haddana ka laba raacno, wuxuu nagu samayn karo mala dee una markii hore nagu samaysan. Marka waxaan ku uri, warniyow, mataqaantaa inaa ka yaraa baan kaa dhicin kari waaya adigu, ma fahante? Waxaan ku uri, niyow, way dhacdaa. Niyow nag buuri, war aan lambarka xafadanada ii waca, mataqaanta ii celiya hadda, xafadanada ii waca, anaa niweri weydiisanaya, anaa noqonaya. Waxay ku dhaheen marka mataqaantaa anaa waxaan ku uri iska taga niyo, qada noo soo dhiiba, anaa sii fahansiinaya.
Macnaa kii yaraa baan sii sheekaysanay, wax walba u dhacaa baan ku niyo, ilaan labadii jeer hore kii yaraa baan canaantay, labadii jeer hore waxa lagu soo celiyey ilaan jilaaca waa aniyo, ma fahanti? Hadalla canaanaan ku yiri, wuu isdhiibay. Marka waxaan ku dhawan wacay niyo tiirka diyaaradda noogu dhaqsaanayo, ninka dhalinyarada laba jeer horena lasoo qabtay, haddana in la qabta aan ka cabsanayaa, micnaha mataqaantaa, noo dhaqsada. Isla habeenkii dambeba tiirkiiba noo soo jaray, nin bayna raaciyeen.
Intayna tigidka laguu soo jarin, Faamilkii?
Ah. Faamilkii hal mar bay soo waceen. Intaan Naasiriid joogay ah. Waa macnaha magaalada dhexdeedan baan joogaa baan ku uri, isla halka igu ogaayeen dhexdeedaan joogaa, ee meel baan shaqo kaga jiraa baan iskaga idhi. Marka maal igu sii mashquul aniga, isana teleefonkiisii magaaladii anoo kasoo bixin buuba gadayba.
Wuu gatay.
Saan xaafadoodii aan isu maqlinba, fahante?
Inaa israacdeen ma laga warqabin?
Waa laga warqabay taa, ma fahante? Marka waxaa dhacday, tiirka bay noo soo gooyeen, nin raaci ah bayna soo raaciyeen marka, oo ilaa iyo Gondar nala socda, oo diyaaradda haddii ay kuwii magafaha markii hore kaleete ay macnaha airportka ay nagu qabsadaan wax saas. Kiibaa kii raacigaana soo raacay, qorshiha airportkana fahansiiyey, waddada aan sii wada maray. Wuxuu noo sheegay aniga, wuxuu yidhi Gondar marka aan ka degno, hadal waxaa jira Soomaalida oo dhan lagu yaqaano oo "Waryaa, waryaa" bay idin dhahayaan Axmaaradu. Haddii "waryaa, waryaa" dhahaan, macnaha gadaal ha fiirina.
Waxayna xaqiiqsanayaan Soomaali inaad tihiin.
Qofka Soomaaliga waryaa haddii la dhaho qasab buu soo fiirinaya, ma fahamtay? Meeshana kama filayo oo wixii Soomaaliya anbaa soo fiirin, moogta. Hadda Garowe haddii qof "waryaa, waryaa" la dhaho, waxba inaad fiirinin baa dhacdo, waryaada way ku badanta. Laakiin halkaas haddii waryaa lagu dhahdo baa ismoodaysaa, moogta. Marka silsiladu say isugu xidhan yihiin nimankii. Kolkaan saa airportka uga degnay, tad malaa taxi baa halkaa noo taagan oo magacaygii xataa loo sii sheegay, yaa Cabdiraxmaan bay ku leedahay markiiba, mataqaantaa, nin laga taagan. Waan sii fuulay, waxaan tagnay mataqaantaa meel hoteela. Horta taxidii oo na wada yaa waxaa nagu wareejisay haddana bajaaj. Waxaan bajaajtii baana sii waday, kaa bajaajta wada kan tagsiilaha soo qaadan baa la yidhi, kaa bajaajta wada magafiya kaas haddana na sii qaaday, hotel buuna geeyey. Hotelkii baan muddo 5 beri aa deganeen, ma fahanti?
Magaaladee wey magaaladaas?
Gondar.
Gondar.
Waa magaca caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada. Waa meesha magaaladan markaan ka baxno lugtaa noo bilaaban doonta, ma fahanti? Iyo cadaabaha, ma fahanti? Marka amin 5 beri kabacdi, horta anagoo 2 beri 3 beri joognay ayaa waxaa noo yimaaday laba wiil oo Tigray ah. Mid wuu iska laabtay oo mataqaanta halkii Gondar bay xaafadooda wicitaan ka dayn weyday, waa laabtay. Aniga iyo ku yaroo Tigray ah iyo kii Soomaaliga ee la socday, saddexdana subax subaxaa ka mid ah, amin 6dii subaxnimo ah.
Morning.
Yaa mataqaantaa yaana lasoo saaray ambulance. Ambalaasta gobolka Axmaaradu Soomaali lagama arki karo. Axmaaradan hadda micnaha iska dhaaf Jigjiga, waaba Itoobiya, magaaladaas Garowe saad aragta ugu raaxaysta. Gobolkooda Axmaarada Soomaalidu wanted bay ka tahay.
Maxay u sababsadeen?
Baa cusurinimo, ma fahanti? Hadda kahor baa waxaa la ii sheegay qisa la iiga sheekeeyey, nin Soomaali ah oo haayad darawal u ahaa yaa qof Axmaara ku maray wadankooda. Baarlamaankooda ka wada fadhiistay, suuq soo gala qof Soomaaliya. Nin darawal oo Axmaara ma la waayay oo hay'addaa ka shaqaysta, ma fahanti? Marka sidaas si lamid a annaga koon sii soconnay, waxaana laga ilaalinayaa macnaa gabadha foodleyda ee Axmaartaana laga ilaalinayaa, ma fahanti? Haddayna aragto way sheegaysaa, waana lasii xidhayaa ama waana la celinayaa, ma fahanti? Marka ambulance baana lagu soo qaaday si dad xanuunsanaya. Ambulance inta badan laguma joojiyo baalada. Ambalaastii 2 saac iyo bar markayna wado yaa meel ayna dhaafi karin baa soo istaagnay. Ixtaata daat deg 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 bayna dhehen, ma fahanti? Waan ka degnay, meel beera aan galnay. Marka annagoo beerihii meel fadhina yaa mataqaantaa waxaan fadhinay meeshaas muddo 6 saac meelaha dhan. Aduu maqribka agtiisa baa waxaa noo yimaada nin kaba caaga qaba. Maqribka roobkii adduunkaa da'aya, waa buuro, ma fahante? Waa gudcur, cirkoo dhan daruur leeyahay, tog walba waa soo rogmaday, kaba buuraan qabnaa moogta. Buu waqtigii buu mataqaantaa nin kaba caaga ku jiraan baa noo yimaaday. Inamar inamar buu yiri, waan soo tagnay, tog walba wuu nagu dhex tuurayaa, ma fahante? Isku dhex tuuraynaa.
Biyo.
Haa, toosh ma jiro. Suuq walba dhagaxu iila rogmanayay baa labadaa aanqowyada macnaha ma garanaysaa, ayuu dhiigu tifiq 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 naga lahaa, ma fahante? Wuxuu nagu leeyahay mar walba oo nagu dhiirigelinayaa waa halka dhow aan soconaa, halka dhow aan soconaa, ma fahante?
Qirbi botano buu leeyahay, qirbi botano, ma fahante? Af Xabashu waa meel dhow weeyaan. Waan soo tagnay, wuxuuna keenay tuulo ay hooyadii iyo aabihii degan yihiin Axmarka, oo cunto lagu cunin, canjeera xabashi bil ka hor la dubay oo dhanaanaatay oo shahaadatay baa lagu cunayaa. Lo baa joogta, caanaha lo'da bay cabaan, caanaha geela ma cabaan, waa taqaantaa gaalada moogta, iyo hilibka geela toona. Lo'da caanaheedii oo baqay oo mataqaantaa dee intaasoo bilood yaallay, lo'da caanaheedii oo intaasoo bilood yaallay yaa mataqaantaa yaa lagugu darayaa canjeerada, ma fahante? Marka waxaa dhacday kolkaad hal mar saa u qaadatay labada goos ku boodaysaa dhanaan dirta.
Amay tahay marka waa hidiyi dhaqankooda miyaa mase idinka cuntadaas sida ahna idiin sameeyey?
Horta gobolku waa faqri, ma fahante? Gobolka Axmaaradu waa faqri, ma fahante? Marka waxaasaa cuntaba ka ah dee, baasti iyo bariisna ma awoodaan, waxay awoodaan ma laha, ma fahante? Marka 3 beri 4 beri markaan joognay meeshii yaan ku nidhi, waree ni enerjigii aan rabnay inaan Liibiya ku qaadanaba waxaan ugu soo gobolka Axmaarade, annagu ma Axmaara kalal baan usoo tahriibnay mise dan baan lahayn, ma fahante? Annagoo cunto cunno weli kibir baa nagu jira moogta, iyo dee baastadii mataqaantaa waddanka aanu ka cunay baan weli naga bixin moogta, in yaroo kibiraa nagu jirta. Marka canjeeradii xumayd baanu halkii yaanu ku cunnay. Waxaa dhacday marka mataqaanta markaan ku nidhi, war waxaad samaysaa meesha naga wad, habeen habeenada ka mid a saan u cadaadinay anaga anaa xabashiga aqoon oo
Imise beri waa markaad joogtaan?
Halkaas 4 beri baan joognaa, laakiin gobolka Axmaarada markaa waxaan dhex joognaa meelaha 11 beri, ma fahante? Buu subax amin maqrib ah 1 saac oo 7 fiidnimo buuna horbooday isagoo qori xabada wata iyo nin kaleetana wuxuu ku yiri xagga dambe ka soco, isna xagga hor naga socda. Waa buuro dhaadheer, waa habeenkii igu rafaadka badnaa bay ahayd, ma fahantay? Itoobiya dhexdeeda iyo safarkii lugta ah, safarka lagu sii dhintaba waa kaa, haddii qof safarka uu kusii dhinto dhexda ah waa meelaha, ma fahantay? Marka waxyaalaha waxaan loo sameynaya in warwareegeysiga u sameynana waxaa ka mid ah marka Abiy Axmed iyo gobolka Axmaarada yaa dagaal baa ka dhex taagan. Faano qolo la dhaho oo Axmaarada oo shufta ah oo duurka ku jirta baa dagaalamaysa oo dadka qabsanaysa. Ani lacag bay igaga qaadan doonaan halkaa, ma fahanti? Marka wayna soo wadeen habeenkii oo dhan marka aan lugeynayno, habeenkii oo dhan aan lugeynayno, ee mataqaanta toosh aanu noo hurnayn, ee kolba intaan saa u kacno aan saa usoo dhacayno dim. Meel wada dhagax dee oo saytay aad yaabayso wada faraq. Labadii nin kaleetan saaxiibahayna mataqaantaa aan isku garab hurdayno oo minaa kan yar kaleetan anii la socday baa yaa nin yar culusaa yar buranaayo yaa aad u rafaaday, ma fahante? Kolkaan aniga dee anigiina aan dhaamin baa markaan in fiican aan dhaafna isaga yaan dhahayaa ninkaa baan u istaagaynaa, anaa kusii nasaninta, ma fahante? Marka waxaa dhacday
Adaa kusii nasanaya markaa leeda u istaaga. Markuuna sii gaarana hore baa shaqada kasii wadaan.
Markuuna soo gaaray wax yar u taagnaana waan sii soconaynaa, ma fahante? Marka waxaan imaadnay magaalo la dhaho Sancho oo mataqaantaa oo meesha faanada lagu qaban doontaa, meel wadada inaa dawga wadada dusheeda abuna keenay. Wuxuu yidhi mataqaantaa halkaas waxaa noogu imaan doona iska rogo oo la rabo inay magaalada gudaheedana sii dhaafiso, ma fahante? Marka waxaa dhacday gaarigiisu u wacay noo yimaaday, gaarigii noo soo socday faanaa saaranba, ururkii laga cararaya baa saaranba, ma fahante? Kolkaan saa usoo fuulayba nimanka noo dejiyay bay ku dheheen, uuna dejiyey. Waan yar orodnay, meel dheer aan ka dhex galnay, waana soo dul istaageen, ma fahante? Anagoo dhir ku dhuumanayna. Kan waxay ku dhaheen Axmarada wax gacan adag moogtay oo si ah. Kan baa waxay ku dhaheen lacag 20,000 noo dir saddexda ninba oo aan ku sii dayno. Nag wuu ka dhaartay. Lacagta waxaa nagu bixi doonta 130,000 baa nagu bixi doonta.
Kabacdigeed 20,000 buu diidi doonaa.
20,000 buuna diiday, ma fahante? Marka horta waxaa dhacday meeshii annagoo joogna iyo kii yaraa anii la socday ilaa dadka dee ragga annaga na haysta markaa waa 100 iyo something, rag aad u fara badan weeyaan.
Waa ciidan dhan.
Ciidan dhan weeyaan oo wasakhda iyo dharkoodu say yihiin iyo silaca ka muuqda jamhaddee duurka ku jirta oo dowladda la dagaalamayso, ma fahante?
Jabhada.
Si ah weeyaan urka iyo urkoodaasi aad yaabayso. Marka kii yarka ahaa mid walba wuxuu leeyahay Ani ilaa 30 baa halkaa ay haysta dhabarko inay warqi, inay warqi, inay warqi buu leeyahay. Oo aniga dahabkaygii, aniga dahabkaygii.